لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. Kitaabkeennii buluuqa ahaa ayaan dhexda kaga jirnay, kitaabul buyuuci ayaan wadnay. Waxaa noo dambeeyey alaabta meesha lagu gado inaan lagu sii geli karin mar kale ilaa la qibloodo oo meesha laga qaado. Ibnu Cumar, Cabdullaahi Ibnu Cumar weeye, wuxuu yidhi: saliid ayaan suuqa ku gatay, falama stawjabtuhu, markaan waajibsaday beeci, markuu dhacay oo xoolihii la kala qaatay ee welina qibloosho u dhacin, yaa nin ila kulmay. Fa actaanii bihi ribxan xasanan, wuxuu u siiyey faa'iido wanaagsan. Fa aradtu an adriba calaa yadi rajuli, waxaan damcay ninkii inaan gacantiisa dhufto, sida marka wax la kala gadanaya gacanta saa in lagu saaro la kala gooyo, sidaa inaan yeelaan doonay. Fa akhada rajulun min khalfii bidiraacii, nin baa dhudhunka ii qabtay gadaal iga jiro. Ninkii haddaan fiiriyana waa Zayd binu Thaabit, saxaabigii jaliilka ahaa. Wuxuuna igu yidhi: laa tabichu xaytu ibtactahu, war meeshaad ku gaday ha kusii gadin, xataa taxuuzahu ilaa raxlika, ilaa gurigaaga aad geyso meesha aad ku gaday ha kusii gadin. Saasuu fa ina rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam nahaa an tubaaca silac xaytu tubtaacu. Nabiga wuxuu reebay badeecada in la gado meeshii lagu gada lagu sii gado, xataa yaxuuzaha tujaaru ilaa rixaalihim, dadka ganacsatada ee gadanayo ilaa ay geeyaan guryahooda. Naha waxaa weeyaan xadiidku uga hadlayo alaab haddaad gadato, alaabtaas isla meeshii inaadan ku gadin, isla meeshii adoonan qibloonin inaadan ku gadin. Qiblooshahana wuxuu noqonayaa, way ku kala qaybsamayaan ashyaada. Shayna waxaa weeyaan shay qaadasho iyo naqli rabo, shayna waxaa weeyaan shay takhliya rabo. Naqli waxaa rabaa kitaab oo kale aad iibsatay, kitaabka ninkaad ka iibsato waa inaad ka qaadato, banaanka markaad u baxdo ciddaad rabto waad kasii iibin kartaa oo lacag ku dulsaar. Boos baad gadatay, boos markaad gadato hadda qiblooshihiisa ma inaad qaadataa? Boos maad qaadan karto, dhul maad fujini? Maya, waa in laguu baneeyaa oo ninkuu ku dhaho wakaa adaa iskale. Guri hadduu yahay furihiisi waa in lagugu soo wareejiyaa oo lagu dhaho guriga wakaa. Baabuur hadduu yahay waa in furihiisi lagugu soo wareejiyaa. Sidaa weeyaan. Marka alaabta la gato meeshii lagu gaday ayadoo taallo, haddana lacag kaloo faa'iidaan kasii raadinaa ma dhihi kartid. Taasuu macnuhu xadiidka hadlayo, kaasuu noogu joogaan malaynaya. Wa can Ibni Cumara radia Allahu canhuma, Cabdullaahi ibni Cumar, isagii aabihii Allah ka raadi noqdee, saxaabiyun ibnu saxaabiy, qaala wuxuu yidhi: qultu waxaan idhi: yaa Rasuul Allah, Ilaahay rasuulkiisu, innii aniga abiicu libila, geela ayaan gadaa, bilbaqiici, meesha Baqiic ee suuqa ayaan ku gadaa, masaajidka agtiisa wey, waa meesha hadda qubuurteeda. Fa abiicu bidanaaniiri, danaaniir baan ku gadayaa, wa aakudu daraahima, haddana daraahim baan qaadanayaa. Wa abiicu bidaraahimi bilcagsi, daraahim baan ku gadayaa, wa aakudu danaaniira, diinaarna waan qaadanayaa. Wa aakudu haada min haada, waa tafsiirtan macnaha. Aakudu waan qaadanayaa, haadaa kan, min haada, kan bedelkiisa, wa ucdii waan siinayaa, haada min haada, waa intii uu tafsiirinaya. Faqaala rasuulu llaahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: laa ba'sa, wax dhibe ma laha, an taakudahaa, inaad qaadato, bisicri yowmihaa, maalinkeedaa sarifka ay joogto in lagu kala qaato, maa lam taftariqaa, waa laba lacag oo isku bedelaya haddaadan kala tegin, wa baynakumaa shay-un. Nabiga calayhi salaatu wasalaam Ibnu Cumar su'aal buu weydiiyey muhiim ah. Su'aashii uu weydiiyey waxay ahayd: xoolaan gadaa, geel ayaan gadaa, Baqiic meesha la dhahaan ku gadaa. Baqiic waxaa waaye suuqu libili fi lmadiina, saasay ahayd. Uma saara maqbarata almadiina. Marka hore suuqa geela lagu gaday meesha Baqiic la dhaho ahayd, kadibna waxay isu beddeshay noqotay qubuurta Madiina. Waa meeshay saxaabada faraha badan ku aasan yihiin weeyaan, oo masjidka ku dhow hadda lagu galay. Mundu zamani nabiyi sala Allahu calayhi wasalam ila alyowm, xataa hadda waa qabriyihii xilligii nabiga maqaabiro ahayd, maqbirada Madiine ahayd, haddana weli way tahay. Meeshaa ayaday ayaan geela ku gadaa ayuu yidhi. Geela markaan gaday waxaa suuragal eh ninka markaan gorgortamayno diinaar inaan isu sheegno, diinaar inaan isu sheegno, waa dahab inaan isu sheegnaa la arkaa. Diinaarka isaga miisaankiisana waa mithqaal, sidaa weeyaan.
Marka xagga garaamka la aadana waa 425 garaam. Waxyaalo noocaas oo kale ee mararka qaar inay dhacaan baa la arkaa oo sidaa ku gorgortano. Markii ninkii geeli uu qaato kadibna haddana daraahim inuu isiiyaa la arkaa. Daraahimtana iyadana waxaa weeye fido waay. Diinaarka waa dahab, dirhamkana waa fido. Garaam ahaanna saasay ku kala bedelan yihiinoo marka garaamka la fiiriyo diinaarka wuxuu noqonayaa 425. Kan marka la fiiriyo dirhamkana waxaa weeyaan 200, 2975. Waxaa sarreeyaa mar walbaba diinaarkaa sarreeyaa, dirhamkaa ka sokeeya. Sidaa darteeda marka xoolihii markii la gado oo beecii horena uu ahaa waxaan ku kala gadanaynay diinaar, mararka qaar haddana waxaa dhici in la isiiyo dirham. Annagoo ku kala gorgortanay dirham yaa haddana laga yaabaa diinaar in la isiiyo bilcagsi. Nabiga wuxuu yidhi wax dhiboy leedaho ma laha. Dahabka waa lagu gudi karaa fidada, fidadana dahab waa lagu gudi karaa. Waa min baabi sarf, baabu sarifka, sarifkii oo kale weeyaan, lacagta la isku kala bedela weeyaan oo fuqahada ay yaqaanaan, ay u yaqaanaan musaarif, ay u yaqaanaan baycu naqdin binaqdin. Waxaa weeyaan lacag lacag lagu gadayo, ittaxada aljinsu aw ikhtalafa, jinsiga ama iskhilaafsanaado ama ha midaysnaadee, waxaa weeyaan lacag lacag lagu bedelayo, sarifka saasaa la lahaa. Taasoo kale ay noqonaysaa, wax dhiboy leedaho ma laha, wayna ansaxaysaa haddii majlisulcaqdiga aan lagu kala tegin qabla alqabdi, oo markaa shay laba shay oo ribowi la isku gadayo waad garanaysaa, isku jinsi haddaa yihiin waxaa la shardini jiray inay sinaadaan, meeshana aan lagu kala tegin. Kala jinsi haddaa yihiinna waxaa la shardini jiray inay sinaadaan, haddii la doono midkooda ha maqnaadee. Sidaas oo kale weeye. Marka haddii lacagtaas aad xoolaha kusoo gadatay lacag u dhiganto ayada la sarrifi aad ku bedelato, waxba dhib ma laha. Waxaad taqaanaan hadda rig inaad ku qiimayso lacag ah dollar oo aad tidhaahdo ridan iiga gad $50, $45, oo sidaa markaad ooga gado kadib haddana lacag Soomaaliya aad siiso, lacag Soomaaliya 1,300,000 leh aad siiso ninkii rida lahaa. Waa sidaa hadda, sidaa hadda hadalku u dhacayo, taasaad fahmi kartaa. Ama ma ahee aad rida lacag Soomaaliya kaga gado oo aad kaga gado 3,300,000 ama 1,500,000, kadibna $50 aad siiso. Haddayna hadalkii hore muxuu dhac beecii hore lacag Soomaaliya, haddana maxaad siis? Dollar aad siis. Ama bilcagsi dollar aad ku wada hadasheen, markii dambena maxaad siis? Markaasha ku siinaya lacag Soomaaliya u dhiganta 100-ka dollar aad ku siinaya. Hadalka waa sidaa oo kale. Marka dirham iyo diinaar baa lagu kala bedeli laleeyahay, taasaad fahmi kartaane. Sidaas weeye, wayna bannaan tahay. Marka doolarka sarifku uu maalintaa marayo haddaanan la dhaafin inay isku siman yihiin, waa lagu kala qaadan karaa, wax dhib way leedaho ma laha. وعن ابن عمر رضي الله عنهما قال: نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم، rasuulku wuxuu reebay, عن النجش, wuxuu reebay faliska. متفق عليه. Halka wuxuu ka hadlaya waxaa weye wax la dhaho annajshi. Najshiga waxaa weeyaan midka la diidan yahay, waxaa weeye أن يزيد في السلعة من لا يريد شراءها, badeecada inuu lacag ku daro ruux aan doonaynin inuu gato, ee muxuu rabaa? Linafci lbaayici, baayicu nafci u rabaa, aw ilidiraari bilmushtari aw ilcabath. Saddexdaa mid ka mid buu ujeedaa. Faliska laba nooc waay. Mid waxaa weeye xoolahaas bannaanka markii la geeyo oo la gadanayo, la naadinayo, in qof walbaba lacag uu ku darsado. Dadka lacagta ku darsanay bishardi nin walba baahi inay u haaso uu rabo wey. Aad u faham, neefkaa meesha la keena waa lo ama waa geel ama waa ari. Ninkaa wuu naadinayaa, wuxuu leeyahay neefku intaasuu marayaa, kuwa wuxuu leeyahay intaa ku dar, ku kalena xaquu ka hadlayaa wuu ziyaadini, intaa ku dar. Waa ziyaado, way bannaan tahay taas. Oo ugu dambaysna yaa qaadanaya? Ninkuu Ilaahay u qoray oo isaga maaragtay markaa u lacag. Nin walba dantiisuu garanaya. Neefkii markii hoos intii laga bilaabay lacagtii mar walba ay kordhi, ay kordhi, 10 milyan xag markuu dhaafo, ninaaba 10 milyan ba haystaba, meeshuu iskaga haraya bis. Wuxuu leeyahay waa ka baxay. Kuwii kalaa isku haraya oo wax ku dardarsan. Kuwaa 15 milyan haysta, 15 markuu maraya isagana wuu hari. Wuxuu leeyahay ani bes, marka jeebkayga inta ku jirta way dhaaftay, hashan way dhaaftay, wuu wadayaa. Kii 20-ka milyan haystaa marka dambe in lagu baariya la arkaa. Wax dhiboo leed male taas, faliskaa waa lagu leey. Maxaa shardi ah laakiin? Inta ninoo wax ku darsanay dhammaantooda inay wada rabeen. Nin walba maxaa reeb? Tabartiisaa reebtay. Nin 10 milyan uu haystay, 10 markii la joogo wuu ka haray. Ku 15 uu haystay, 15 markuu marayo wuu ka haray. Kii 17 milyan haystay wuu kaga haray.
Kii 20-ka haystaa markii dambe ku haray, taasoo kale way bannaan tahay. Maxaa la ogolee? Nin aaban rabinba inuu lacag ku daro, baahiba uma hayso, lacagna ma haystaa uu ku gato. Wuxuu leeyahay intaa ku dar, intaa ku dar. Ulajeedadiisa maxay tahay? Laba arrin midkooda. Mar wuxuu rabaa ninkan baayac ay qaraaba yihiin ninka neefka keensade, wuxuu rabaa lacagta inuu siyaadiyo. Kow, neefka markii la naadinahayo ugu horeysa wuxuu leeyahay 10 milyan dheh. Wax uu haayana male. Haddii markaa alla 10-ka milyan bixi, ma bixin karo, mana rababa neefka. Muxuu rabaa? Ninkaas u jeedaa, ama wuu iskaga danaynahayo qaraabanimo iyo wax buu ugu danaynhayo, ama wax buu ka rabo, way isku ogyihiin. Wuxuu raba hadhow neefkana intaa kuu gaarsiiyey waxay meel ku sheeg inuu miday tahaba. Taa lama ogolo, waa xaaraan. Ama ma ahe mushtarkuu ku dhibaya oo wuxuu leeyahay hebel aan rabaa inaan lacagta ku fogeeyo, aad faham, hebel ayaan rabaa, anigu waxaan rabay ma lehe. Abilcabathi, midda saddexaad waa ciyaar ciyaar, iska kaftamaya. Wuxuu leeyahay ku dar, ku dar, ku dar, ku dar, iska dhahaya. Wax uu rabo male, baayicna uma danaynhaayo, mushtarna ma dhibihaayo. Saddexdaa nooc mid ay ka tahaba najiska waxaa weeyaan faliska noocaas oo kale waa xaaraan, lama ogolo. Taasuu ka hadlaya xadiidka. Wa can ibni Cumara radia allahu canhuma, isagii abihi Allah ka raadi noqday, qaala wuxuu yidhi: nahaa rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu reebay can najshi. Najshiga waxaa waaye falisaan, saasaad ku qoran. Falis ayuu reebay. Faliska la diiday ee sharciga uu diiday waa maxay? Waa an yaziida fi silca man laa yuriidu shiraa'aha. Saasaad qoranaysaa haddii aad rabto hadhow markaad ku xishanayso najshi inaad fahanto. Badeecada waa inuu lacag ku daraa ruux aan rabin inuu gato. Ulajeedadu waa ugu dari maxay tahay? Bal linafci lbaayici, baayicu nafci u rabaa, ama ma ahee aw ilidiraari bilmushtari, mushtarkuu ku dhibayaa, awilcabathi, ama ciyaar ciyaar bay ka tahayba. Saddexdaa arrin miday tahaba lama ogolo najishi, saasa kaaga haro. Wa can Jaabir radi allahu canhu ana nabiya, nabiga sala allahu calayhi wasalam, nahaa wuxuu reebay can ilmuxaaqalati. Muxaaqalo waxaa la yidhaahda ayuu reebay. Waa in geley bislaatay oo toos oo caadi ah geley taagan oo sabuulkeedii wadato lagu kala gato, muxaaqala la dhahaa. Nabigu wuu diiday. Hadhow waa isbedelaysaa geleydan, hadda waa la garanayaa bannaanka taalo inta suusoo dhan tahay iyo wayna adkaatay, waana bisishaa. Taana hadhow waxay noqoni lama oga, inay nusqaantaa la arkaa, in la dhaho intan aan ku siiniye beertan ka bax adig. Beertu way taagan tahay, waxa lagu gadayna waa raashin inta yaallo. Muxaaqala taasaa la dhahaa. Waad ku qoranaysaa iyada. Ereyada waa inaad koobtaan, qalin qori inaad wadataan ayaa wanaagsanay oo aad iska qortaan oo aad fahantaan. Waana isweydiin doonaa maalinta iskuulkeenna horeyso, waa isweydiin doonaa. Muxaaqalada waxaa weeyaan an yabiica alxab almushtad, xabadda adkaatay oo sabuulkeeda ku jirto, bixabbin min jinsihi, xabad kaloo jinsigeeda oo galley kale oo laakiin luulkeedii ku taagan oo beer ku jirto in lagu gado. Walmusaabana, nahaa wuu reebay can ilmusaabanati, musaabanuu reebay. Musaabanada waxaa la dhahaa rudabkii in la gado oo timirta madaxeeda ku yaallo timir caadi in lagu gado. Timirtii soo dhowaatay rudabkeeda macaanay oo laakiin geedka ku taalla madaxiisii in la dhaho nin iga gad, waxaan ku siinayaa timirta bakhaarka ii taalla bukusada ee qaadatan adig. Taasna wuu reebay, musaabana lahaa. Walmukhaabarati, mukhaabarana wuu reebay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Mukhaabarada waxaa weeye nin dhul leh inuu dhaho nin nioo dhulkaygaa qaado ee abuuro, waxaan ku siinayaa jus un ka mid eh zarciga. Taasna lama ogolo. Wa cani thunayaa, istinana waa la diiday ilaa an tuclama, istinaha in la garanayo ma ogiye. Shay baad gaday, markaasaad wax ka soo reebtay, waxaad tidhi shayganaan kaa gada barkiisa ma ogiye. Barkiisa hadda maxay tahay? Maxaad ka wadaa? Shaygaa qaarkiisaan kaa gada, qaarna kaama gaday, alaabtaa meesha taala. Laakiin haddii la garanayo mustatnaha waxba dhib ma laha. Bictuka haadihi alaqnaam, ariganaan kaa gaday, ilaa haadihi ridan ma ogiye. Ridan ayada waan jeclahay, waan maalahay, tan kuma jirto arigaan kaa gaday, laakiin riyaha kale oo dhan waan kaa wada iibiyey. Muxuu soo istinooday? Hashari yaa mustatnihi. Mustatnaa minhugina waa arigaa faraha badan oo laga soo reebay, arigaa beecuu gala isaga, saasaad ku dareersani. Laakiin hashan riya ninka uu ka reebay kuma jirto, marka horuba kuu sheegay. Aad ku fahamtay? Furayada macna saasuu ka wadaa. Istinaha noocaas oo kaleena isagana waa la reebay, ilaa waxaa uu ogol yahay macluum inuu yahay oo la garanayo. Haddaanse la garanaynin ma la ogolo. Meesha marka waxaa ku jira muxaaqala, musaabana, mukhaabara iyo istinaha. Marka lagu daro waa afar. Nabiga wuxuu reebaa layidhi muxaaqala. Maa hiya?
Muxaaqala maxay tahay? In la gado beertii oo kuu taagan, geley caadiya lagaa siiyo beertaan geleydeeda, digirtaadi oo kuu baxaysa in lagaa siiyo digir banaanka taalo, lagu dhaho digirtan qaadee, digirta ani ka baxyo, beerta ani iida. Waa la reebay. Hadhowna isku beeg iyo wax isla eg ma noqon doonaa? Sida loo reebay waa sidaa. Musaabana ku xigta maxay ahayd? Rutabkii timirta korkeeda ku yaallay in lagu gado timir caadiye, ayadana hadhow isku miisaan ma noqonayaan. Ayanqusu rutabu, waa kii nabiga lahaa, rutabka hadhow mu nusqaamayaa? Nacam baa layidhi, haa, wuu nusqaam. Rutabkan hadhow markii la bedelo inta isku mid ma noqonayaan. Labada shay oo isku jinsigeena inay isku mid noqdaan baa shardiga. Mukhaabara maxay ahayd? Inaad dhahdo beertayda niyo abuur, wax baanka wax lama rabee, wax mucayan haddaad u sheegto yaa sax ahaan lahayd oo dhahdo qadarka hadday xataa beerta ba'do waad uleed aad u faad, intaasaan ku siinayaa beertan hadday ba'do iyo haddii kaleba. Hadda waxaa weeye majhuul, waxan beertan inay bixi doontaba lama ogo, wax baan kaa siinaadee lama rabo. Inaad wax u qadartoo dhahdo beertan abuura, hagaajiyo, saa yeel, intaasna anaad ugu leed, adi shan looraad ugu leedahay, shantaa loor ani meesha raba aan ka keeno, waa sax. Laakiin inaad dhahdo wixii kasoo baxo, taasaa la diidaya. Wa cani thunaya, thunyaada maxay noqotay markaa? Tasniyad waxaa la diiday, istinaha la diiday waa maxay? Shaygan barkiisaan kaa gaday, barkiisa muxuu yahay? Barkaad iga gaday jahaala ku jirta. Haddii laakiin la og yaho oo aad tidhaahdo arigan aan kaa gaday labadan rig ma ogiye, geelan aan kaa gaday halkan rabti ma ogiye, waa sax, waa la ogyahay waxaad soo reebtay, waa la ogyahay mogta, ninka uu qancaya, inta kale yuu qaadanaya. وعن جابر رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم نهى wuxuu reebay عن المحاقلة. Muxaaqala ninkii qoran waaya see u taalaa fasilkeeda. والمزابنة, musaabanadii, وعن المزابنة buu reebay. والمخابرة، وعن المخابرة buu reebay. وعن الثنيا wuxuu reebay istifnihii إلا أن تعلم, in la og yahay ma ogiye, ilaa in la og yahay mooye. Xadiidka waa saxiix. وعن أنس رضي الله عنه قال نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم, rasuulku wuxuu reebay عن المحاقلة, muxaaqala haddaan soo maro, والمخاضرة, mukhaadara ayuu reebay. Waahiya mukhaadarada waxaa weeyaan in la gado xubuubkii ama mirihii qabla buduwi salaaxihaa, ayadoonan hagaagin, biduuni shardi alqadci fi lxaal, ayadoon la shardinin markaa in la gooyo, waxaa la lahaa mukhaadara, way cagaaran tahay. Walmulaabasa, isla taabashadii, iyo walmunaabadati, tuuritaan, iyo walmusaabana. Ayadan meesha waxaa lagu sheegay muxaaqala, mukhaadara, mulaamasa, munaabada iyo musaabana. Shan baa lagu sheegay, laba horay noo soo mareen, muxaaqalana soo martay. Muxaaqala maxay ahayd? In lagu gado, taas waa la reebay. Musaabanana wayna soo martay, maxay ahayd? Rudab timirta madaxeed ku yaallo, uusu naqli ku yaallo, in lagu gado timir caadi ah. Maxaa kuu soo haray? Mukhaadara. Maxaa lahaa mukhaadarada? Beertii oo taagan in la gado oo sabuulkeedii wadato oo caadi in la gado. Allahuma hal arrin unbaa lagu gadi karaa, in la dhaho ninkan waan goosanayaa, inuu dhaho haddaa waan fujisanayaa, ani bal baan ka rabaa, waxa galegeleydeeda ma barabiin, haddaan fujisanaya, iga gada gebiga. Aad ku fahat mukhaadarada. Haddii beertii oo cagaaran uu suuqa keenana, iidana lama diidana, macnaha isagoo kala wado galeydii buu keenay oo sabuullo oo habuuq ah wuu gadanayaa, balkii oo cagaaranna wuu keenay, wuu gadanayaa. Kanna ciddii rabto sabuul inay ka dubataa gadan, kanna ciddii rabto weyli iyo inay siisataa gadani. Balkan caadi way taas, wuu soo gooy mogta. Hadda maxaa laga hadlaya? Beertii oo taagana laga hadlaya, beertii oo taagan. Taa iyada waa inuu ansaxay, lama diidana balka cagaaran suuqa markuu keeno. Ee waxaa la diidan yahay beertii oo saa u taagan inuu dhaho beertaa iga gad. Haddii uu dhaho isla markaad iga gadana iga gooso, fujiso oo sida ay ku hejiyaan waa sax, laakiin waa ii taagnaani, taasaa la diiday. Mukhaadara lahaa. Mulaamasa waa beec jaahiliga ay isticmaali jireenoo usutuurmo weeyaan, mufaacala ka imaatay. Waxaa weeye marada taabato way kaa gadan tahay, ama taa doonaysa noqota ama daa, maradaa taabato way kaa gadan tahay. Maryaha macnaha tegi macuusaha mid kamid ah saa u taabana bes, waaba saasay kaa gadan, haddaaba taabato way kaa gadan tahay. Laba munaabada waxaa way usutuurma, midaan kuusoo tuuray, midaan kuusoo tuuro, beeci uu kugu dhacay, bes khalaas, ama mid ku raadi noqo adi ama ku raadi noqon, munaabadaa lahaa, taasna waa la diiday. وعن أنس رضي الله عنه قال نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم, rasuulku wuxuu reebay عن المحاقلة buu reebay, والمخاضرة, gelayda cagaaran in la gaduu diiday, والملامسة, isla taabashada ayuu diiday, dharka iyo waxyaalahaas, Walmunaabada isu tuurista iyo walmusaabana, timirtaa rudabka in timir caadiya lagu gado. Wacan Daawuus, ardaygii Ibnu Cabaas weeye, can Ibni Cabaasin radia Allahu canhuma qaal: qaala rasuulu llaahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: laa talaqow arrukbaana, safarayda hala kulmina. Walaa yabic, yuu gadin, xaadirun, mid ree magaala, libaadi, yuu u gadin. Qultu, waxaan igu dhahay Daawuus, libni Cabaas waxaan ku dhahay: maa qowluhu walaa yabic xaadirun libaadin, maxaa loola jeedaa? Qaala, wuxuu yidhi: laa yakuunu lahu simsaaran, yuu u noqonin dilaal. Muttafaqun calayhi. Wacan Abi Hurayrata radia Allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam: laa talaqow aljalaba, war dadka badeecada magaalada keensanayo ha la kulmina, bannaanka kula kulmina. Faman tuluqiya fashturiya minhu, ruuxa lala kulmoo laga gato, fiidaa ataa sayiduhu assuuqa, sayidkiisa markuu suuqa imaado, fahuwa bilkhiyaari, khiyaar ayuu leeyahay, beec buu ka noqon karaa. Rawaahu Muslim. Tanna waxaa weeyaan, nabiga wuxuu diiday dadka badeecada soo wato ama xoolaha nool soo wato oo baadiyaha ka imaaday oo magaalada u soo socdo, jidadkaa kore in loo istaago, laga hortago oo meeshaa wax looga gado. Maxaa loo diiday? Laba arrinaa loo diiday midkood oo dhib aha ka imaaday. Waxaa suuragal ah ninkaa suuqa lama socdee, qiimo shayga suuqa uu ka joogin in looga gado. Ninkii reer baadiyaha ku dulma meeshaa sooma jeed, qiimihii uu jooginba in laga gado. Tusaale ahaan, markii laga hortago, moralkaa laga dili. Waxaa la dhihi: maanta ari maad keentee? Haddaad ii sheegi laheedeen maba aad soo kaxaysan ari kanba lama dhahdo, maba loo rabo ari wax idinka. Markay nimankii moral jabaan, in la dhaho: warkeena marka anaa waxaa idinka siina 10 10 doolar. Taas ayada waxaa weeyaan reer baadiyihii baa ku dulma, suuqii lama socdo, wixii jooga lama oga, bannaanka in looga gato lama rabo. Midda labaad, dadkoo dhan waxan inay way u wada baahan yihiin, inay ka wada faa'iidaystaan baa la rabaa. Haddii hal nin ka waran intuu bannaanka jidka awmagan u istaago oo wixii oo dhan uu gato, dadkii kaloo ayagana rabeen inay gataan, hadda isagiyaa inta qabanayaa caanihii magaalada o dhan aad jidka u istaagtay, baabuuraad kusoo rartay, adigaa markaa caanihii lacag kor saaranaysaa oo dadka ku ixtikaaraysaa oo taas waa dhib. Maxaa la rabaa? Reer baadiyaha magaalada soo galaa, subagaa ay wadaan iyo caanaha ay wadaan, ciddi rabtaa ka gado, kana u yeero, kana u yeero, kana u xor ha ahaa. Ma fahat? Waxaa kaloo la diidayaa ninka reer magaalka oo dukaan kale inuu dhaho: subaga ii keen, anaa gadayaay, dadkan anaa inta qaban, ma taqaanidi, adi subaga ii keen, adi iskaga tag, adi shay shay aan kugu gadaya, lacag qaali ahaana kugu gadaya, ka bax ila dhaho, waa qalad. Ninkan isaga hadduu rabaa lacagta, galabtaba inuu caraabuu rabaa. Dadkan oo dhanna saasay wada rabaano, bahalkan subagana wada baahan yihin iyo caanaha, banaanka hala dhigo, ninka gadanaya ha gato, maxaa uga reebi? Aad ma fahamtay? Marka labadan xadiid waa isku macna. Wa can Daawuus can Ibni Cabaasin radi Allahu canhuma qaala: qaala rasuulu llahi sala Allahu alayh wasalam: laa talaqow arrukbaan. Rukbaan yaa loola jeedaa hadda? Waxaa loola jeedaa inta badan aljamaaca min asxaabi libili fi safar, dadka geela wada rukbaan la dhahaa oo lugaynayo, geela soo kaxeeyo, saasaa asal u ahaa. Laakiin cid walba badeeco wado, waxay dooni ha noqotay, hadda rukbaan waa la iska dhahayaa oo magaalo kale ka imaato, magaalo kale u soo wado badeecada. Walaa yabic xaadirun, yuu gadin, libaadin. Qultu libni Cabaas: maa qowluhu walaa yabic xaadirun libaadin? Xaadir waa ninka reer magaalka ah degan, kaa yuu u gadin, libaadin, mid baadiye ka imaaday. Qaala, wuxuu yidhi: laa yakuunu, yuu u ahaanin, lahu simsaaran. Qultu, muttafaqun calayhi wallafdu lilbukhaari. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا تلقوا الجلب. Jalb waxaa lahaa qofka badeeco meel kale kala imaado ee jaalibu silcaa lahaa, nafciguu magaalada u wadaa, magaaladu nafci u wadaa. Subaga kan baadiyaha ka keenay magaaladu nafci u wadaa, asagana dan u leey oo lacagtaa yaru qaadanayo, alaab kale ku gadanay, laakiin magaaladana subaga u baahan. Caanaha kan wado saasoo kale magaaladu nafci u wadaa. Kan bariiska iyo keenaya magaaladu nafci u wadaa, faa'iido waa ugu jirtaa, laakiin magaaladu nafci u wadaa. Jalab markaas waa kheyr buu soo jiidayaa iyo nafci. Faman tuluqiya fashturiya minhu, bannaanka ruuxu inta looga hortago xoolo looga gato kadib, fiidaa ataa sayiduhu suuqa, suuqa markaad imaato waxaad garataba ridii lagaaga gadaayay 20-ka doolar inay $50 joogto, fa huwa bilkhiyaar. War ii soo celiyaa le, waxaad iga gada waxba kama jirine, ii soo celi, waad i khiyaantee, saasaad dhahaysaa. Wa can Abi Hurayrata radia Allahu canhu qaal: nahaa rasuulullahi, wuxuu reebay, an yabiica xaadirun libaadin, mid ree magaala inuu u gado mid ree baadiye ah. Walaa tanaajashuu, ha isfallisina. Walaa yabici rajulu, nin yuu gadin, calaa bayci akhiihi, walaalkii beeciisa dushii. Walaa yakhtub, yuu doonin, calaa khidbati akhiihi, walaalkii gabar uu doono yuu ka duldoonin. Walaa tas'al ilmar'atu, haweeney yay weydiisanin, talaaqa ukhtihaa, Walaasheeda funiinkeed, litakfa'a maa fii inaa'ihaa, weelkeeda waxa ku jira si ay u gedisato. Muttafaqun calayhi. Walimuslim: laa yasuumu lmuslimu, muslimka yuu gorgorinin, calaa sawmi lmuslimi, qofka muslimka ee gorgoradiisa korkeeda. Xadiidkan waxyaalo badan buu ka hadlay. Tan u horeyso waxaa weeye an yabiica xaadirun libaadin buu nabiga reebay. Waan soo marnay tafsiirkeeda, ciladina waan sheegnay. Baadiyaha in xoolaha looga hortago oo alaabta badeecada looga hortagaa la diiday. Cilada loo diidana dadka keenay inay ku dulmanaadaan oo la khiyaano lagu tago yaa ka mid eh. Waxaa kaloo ka mid eh dadkii kale in dhuunka lagu qabto oo ayagana la celiyo. Walaa tanaajashuu horaan usoo fasirnay. Falliska laba qeyb waa, midna u banaanaa, midna waxaa weeye ma banaaneen. Midka banaanaa ku ahaa laba qof oo waxay wada dooni inay lacagta isku dardarto, dhib ma laha. Laakiin mid aan doonaynin inuu lacagtii ku siyaadiyo badeecada xaaraan weeyaan. Midka la diidayo laa tanaajashuu la leeyahay. Walaa yabiicu arrajulu calaa bayci akhiihi. Tan waxaa weeyaan laba qof oo wax kala gadatee inaad dhex gashaa la diidaya. Laba nin yaa dhul kala gadatay, tusaale ahaan boos bay kala gateen, baayic iyo mushtari waay. Ninna lacagtuu bixiyo dhulkuu la haray, ninna dhulkii buu lacagtiisii ka qaatuu ka dhex baxay. Inaad orodo kii dhulka lahaa aad u tagto markaa oo aad dhahdo: booska meeqaa lagaa siiyey? 2,000 oo doolaraa laga siiyey. War anaa saddex ku siinaye, maxay waxaad sheegi, waad fududaatee, saddexaa uu ku hayaa. Oo kii intuu ordo u dhoonay oga tag, lacag baan haastaaye. Taa lama ogolo. Qof wax gatay oo laga dul gatay waay. Ama ma ahee dhinaca kale, mushtarkii inaad u tagto dhahdo: war booska meeqaa lagaaga gaday? 2,000-aa laiga gaday. War mid kuna anaa ku hayo oo ka la eg oo la saamo oo la tilaabe eh, waad fududaatee kaale. Oo mushtarkuu dhowniyo baayaco, waad i khiyaantee, booskaada qaado, boos lamid oo ka fiican baa helo tallaalo leh. Ma faham? Labada dhinac mid ay ka imaataba, walaalkaa wuxuu gataa ka dulgadan daa. Mushtar intaa u tagtana waxaan aad gadato wax ka fiicanaan kuu hay hadhihin, sooma u gadanin, daa. Baayic intaa u tagtana lacagaan kuu kordhin hadhihine, daa. Walaa yakdub calaa khidbati akhiihi waxaa laga wadaa gabadh buu ninka doonay, gabadha uu doonay inaad ka duldoonto lama ogolo. Gabadh uu doonay waxaa laga wadaa gabadhii way ogolaatee, ninkii waa raali bay iskaga yihi, ehelkeedii iyo weligeediina arrintii waa loo gudbiyey, raali buu ka noqday. Intaa arrinta markay maray, inaad adigoo maarata odaa dibadda ka imaato, wax yaroo lacag wadato inaad imaato aad dhahdo: anigaa doonayaa, oo ninkii miskiinkaa markaa meesha lagu tuuro, taas iyadee lama ogolo, waa khalad waana dulmi, lama ogolo. Laakiin haddii shukaansuun ay to, waxba dhimaa, oo gabadha ninkana way shukaansan kartaa, ninkana way shukaansan kartaa, ninkana way shukaansan kartaa. Oo saxaabiyadda oo laga dhintee yaa dhowr nin nabiga u sheegtay oo tiri: Abaajahmi baa u shukaansadaa, Mucaawiya i shukaansadaa, kanaa i shukaansadaa. Nabigu wuxuu dhahay: labadoodaba iska daayay, ninkaa kala guurso. Laba nin seed iskugu waday nabiga ma dhihin. Fahmaysaa? Waa sax. Haddaba arrintii weli go-aanka iidaa ugu dambaysa, laakiin nin walba hadda waxaa weeyaan doonitaankiisa uu sheeganayaa iyo rabitaankiisa. Ee ninka aan laga duldooni karin waa ninka gabadhina ay is aqbaleen. Gabadha hadda nin ay aqbashay ma jirin nabiga markay u sheegaysa, labada nin waa u sinaaya, soo ma? Laakiin markay mid rajaxdo gabadha oo nin u go'do, dhahdo: ani ninkaasaan ku qancay, oo weliba weligii ay u sheegto gabadha aabbaheed iyo adeerkeed iyo ciddii mas-uulka ka ahayd, ciddaana ayadana ay ku qanacdo, ay saxiixdo, dhahdo: alla ilahay, gabadha nin fiican ay la imaatay, inaad gebgeblayso markaa aad lacag kor saarto oo waxyaalo iyo gabadhaan dhoofin aad dhahdo, taasaa la diidaya. Soomaalida waxaan saa u leeyahay, dhoofis iyo lacag iyo wax la dhahay aad u daneeyaa. Walaa tas'al, yay weydiisanin, almar'atu dalaaqa ukhtihaa. Gabar baad rabtaa inaad guursato. Markii gabadha la guursani rabaad weydiisataa, waxay tiri: gabadha hiblaaye ee fur oo aad noqon, ani si kale kuuma guursanaye. Ulajeedkeeda waa maxay? Gabadhaas nacfigeeda inay iida gedisatay rabtaa. Ninkii maangaabi markaa tii buu furay, middan cusub uu guursanay. Waa khalad arrinta, arrin loo baahan yahana ma aha. Gabadhna inay codsigaa geysato ma aha. Walaalkaaga waxaad naftaada waxaad la jeceshaha, walaalkaaga lala jeclaadaa. Ayada guur bay rabtaa iyo dhowrsanaan iyo meel inay degto, walaasheedana sida inay la jeclaato weeyaane, inay dhahdo ayada ha garoobowday meesha ka bixi, arrin la ogolyaho ma aha. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم، رسولك wuxuu reebay، أن يبيع inuu gado، xaadirun nin reer magaala، libaadin nin reer baadiye inuu alaab u gado. Walaa tanaajashuu, war ha isfallisina. Walaa yabic yuu gadin, arrajulu ninka, calaa bayci akhiihi, walaalkii beeciisa dushii. Walaa yakhdub yuu doonin, calaa khidbati akhiihi, walaalkii doonmadii ama tuugma gabar uu tuugay yuu ka dultuugin isaga. Walaa tas'al ilmar'atu, haweenayay weydiisanin, dalaaqa ukhtihaa, Walaasheeda muslimadee in la furo, walaasha la sheegaya hadda waa laba walaal la islama guursan karee, walaasha muslimkaa laga hadlahay, walaasheeda muslimadee furniinkeeda, litakfa'a maa fii inaa'ihaa, muttafaqun calayh. Walimuslim laa yasuumu lmuslimu calaa sawmi lmuslimi, muslim.